Maxamed Guuleed Qadar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, guddoomiyaha guddiga garsoorka awqaafta arrimaha diinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, culammada, guddoomiyaha SATA, guddoomiyeyaasha xamlooyinka, la taliyayaasha, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu aada u yar, shirka golaha wasiiradana waana soo hayaa, ra-iisul wasaaraha meesha u dedegsan yahay, waa soo koobaya. Mudane ra-iisul wasaare, marka hore waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kugu soo dhaweyno xafiiska adeega arrimaha xajka ee sanadkan 2019 oo adeegiisa ay u dhammaystiran yihiin shaqaalihii ka shaqeyn lahaa, tiimka technicalka habeen iyo maalina ka shaqeyn doono oo xamlooyinka caawin doono. Marka waa kugu soo dhaweynaya xafiiskaas. Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisaha dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago, qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajeyneynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Dhammaan tiimka kasoo qaybgalayaasha iyo tiimka wasaaradda u shaqeeyay, la taliyayaasha, waa idinkaga mahad celinaya shaqada adag ee qabateen. Waa mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow.